Waxyaalahaas anigu diidaaya dowladnimada iyo sharafta Soomaaliya iyo karaamadiisa iyo horumarinta iyo ma diido. Nin diidi karna maaha, muwaadin Soomaaliyeed oo Waddani ahna. Markaa maantaba kiiskaas markaan arkayba, tanki baan idhi, hal bilad geesi baan siiyey. Wixii waxyaalahaasoo kale oo sharaf oo wanaagsan oo dalka iyo dadka u fiican, samcad xumo hadday kala dirirayso dowladdu, wixii samcad xumo ah dadka nagu samaynaya, haddii dowladdu ka qayb qaadato, soo qabato, shacabku ay ku dhiiradaan, ay isla kaashadaan, ay isla baadigoobaan, aan maamul hebel buu ka yimid iyo maamul hebel buu ka yimid aan la odhane, si guud loo wada shaqeeyo, hala kala aragti duwanaado, laakiin si guud dalkan iyo dadkan inay isku dad yihiin haddii dadka la tuso, loo wada shaqeeyo, wanaag baa imaanaya, horumar. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Gabar Soomaaliyeed intii galmo foolxun lagu sameeyo, haddana duubis anshax darra ah laga sameeyo, baraha bulshada la dhigo oo fuyuusyo lagu baadigoobaya, caan raadis, siil gabdheed, ciddii diidda, ka soo horjeensata, qabata, ku disha, ku maxkamadaysa, waa garab taagan. Haddaana annaga shacabka Soomaaliyeed waa garab taagan, khaas ahaan aniga waa garab taagna. Waxaan u garab taagnahay anshaxuma nama soo gasho, sinji iyo sal uma lihin, dad iyo dal islaam ahaan nahay. Dhaqan xumadaasoo kalena waxaa ku quusan doona maantay oo quus u noqon doontaa mid rabay inuu falalka noocaasoo kalaa sameeyo oo ka raadiyo fuyuus. Maantay ayuu dibugurasho sameeyey. War waan kaga mahad celinayaa cid kastoo tillaabadaas qaaday. Qodobka labaad waa Galmudug. Galmudug sidaa ogsoontihiinba waxaa ka dhacday ayaan dhoweyd fal aad iyo aad u xun oo guxuush ah. Fal guxuusheed baa la yidhahdaa. Hooyo iyo saddexdeedii gabdhood oo masaakiin ahoo maata ah ayaa intii loo yimid birta laga asmay. Ee dadkii lagu eedeeyey dadkii birtaa ka asmay oo dilay baa la soo qabta. Waxay ahaayeen u dhasheen beesha Saleebaan. Waxaa la soo taagay maxkamad. Waxa aan sugaynay in maxkamaddaasu ku xukunto dil toogashaa, balse maanta waxaan loo caddeeyey in maxkamaddii tiri wax caddayna ma hayno, ee dadkii gabdhaha ee la dilay ka dhashayow ama dhalayow, waxaad samaysaan u soo diyaargarooba dhaar, markaasna mag ayaa laydinka siinaya markaa u dhaarta inay laayeen nimankaan. Reer kale ay ka suurtowdo waxaasu ma leh. Waa Saleebaan reerku horta. Saleebaan anigu waxbaan ku ogaa, ku aqaanaa qofkooda horta sidiisaba kan ugu qaalsan ayaa kan ugu qaalsan. Dadka la yidhaahdo hebel waa bahaldile, maalinku ka dhinto waxay yidhaahdaan arigaa xuu ahaa, arimaalu ahaa reerka Saleebaanka. Laakiin Saleebaan waxbay ka midaysan yihiin in wax laysla dhawaqsado oo laysdilo oo layscamaajiiro oo laysdhaco oo balaaya dhacdo waa yaqaanaa, laakiin weligeed iyo alleheed ma dhicin Saleebaan qof Saleebaan ah oo intii tiir la soo taagay qof kale loo toogtay. Waxaanu ku ogaaday ninkii loo odhan jiray Sayid Cali Macallin Daa'uud oo gabadhiisii ahayd Luul Cabdulcasiis dilay, gubay, oo saddexda maxkamadood ay xukunka dilkaa ku xukumeen. Weli waa nool, lama dilin. Saleebaan buu ahaa. Qof Saleebaana lama toogto, qof Saleebaana lama toogto, xaqiiqa wey. Qof Saleebaan lama toogto. Saleebaan markii xukunkii koobaad oo ku dhacay oo dilka Sayid Cali Macallin Daawud, Saleebaan waa soo dhoofta. Ma jirtay dheh, lama ma jirtay dheh, cadaalad mayna qaadin. Markaasaa tii dhexa loo gudbiyey. Saaliye ma jirto markay xukunta ayana cadaalad maynaan qaadin. Saa tii saraa loo gudbiyey, madax meel ka sarreeyo la sarca, maxkamaddaba ma jirto, waa maxkamaddii ugu sarraysay dalka. Waa xukunta dil toogashaha ku cunta. Labadii maxkamadood kale ku raaca. Saleebaantay soo istaageen bay dhaheen never, ma jirto, ma qanacsanin, lama tooganayo. Qof Saleebaana ha ka raja qabinaya Duublow. Sayid Cali oo la caddeeyey oo markhaati lagu furay oo 100 qof dad ku dhow markhaati ku fureen oo aad arkayseen, oo saddex maxkamadood maray oo maxkamadihii dalka ugu sarreeya ahaa, saddexdiiba dil ku xukumeen, baa faraha kala baxay oo toogan waayey. Aase gabdho iyo hooyado masaakiina. Horduublow, ama magtiina iska qaata Ama nimankaa in laysla dhabaqsado, carruurta layska laayo, xaafadaha la gubo, geel la kala dhaco, waxyaalahaas yaqaanaane. Saleebaan intay soo dhoobtaan qofkiina halkan lagu tooganayaa kaalaya arka ma qaataan. Ha ka yaabinina weligiinba xukuma. Haddana haddii la xukumo xitaa oo hadda dil toogashaa lagu xukumo saddexdaa nin, Saleebaan waa diidaya, waa ka soo horjeesanaya. Gacan buu ka xiga, gacan buu ka xiga, shan cadcad iyo calcal buu ka xiga. Saleebaan waa ka soo horjeesanaya. Marka waxaan rabaa reerka la yidhahdo Duduble, waxba has orjisiinin, adinkoo isxanaajin markiina ka xaarta waa haddiina samrayn weeye. Laakiin Saleebaan dadkiisa waxaa la isla dhabaqsado, faraha la isla gasho oo waa yaqaanaa. Laakiin qof Saleebaan maantii tiir lagu soo la xukumay oo tiir la geeyey baa la tooganayaa, Saleebaanna waa daawanaya, ma dhacayso. Waad arkayseen haddeer markii maxkamadda la soo taagay nimankaa lasoo qabtay, intaa maxkamadda la keenin markii lasoo qabtayba Saleebaan waa kac. Waxay dhaha anigii Duduble xabad baa naga dhaxaysay, ma dad isku qabasho iyo tiir isku geyn iyo maxkamad bay lahayd iyo in lasku soo qabto. Waxayna ku shaabaday, waxaad ogeyd ba ku shaabadaynaya, waa argagixisa, waa Al-Shabaab, waxaad ogeyd bay lahayd, balaayada ogeyd baa dhacaysa, meel kastay ka kaceen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ugu sarreeya baa Sayid Cali toogan waayey. Qoorqoor baa toogan kara saddex nin oo Saleebaana oo Duduble u tooganayay. Taas xaggee arrinkaas ka yimi? Maxaa beenta isugu sheegaya? Waxba kama shaqeeyaan. Duduble ama markiina xaarta ama iska samra ama magtiina qaata, saddexdaasaa idiin dhaxaysa adinkii Saleebaan. Laakiin wax toogasho la yidhaahdo oo saaka Saleebaan aad ka sugtaan ama aad ugu fadhidaan ama aad malaynaysaan ma jirto. Xaqiiq waxa la yidhahdo, Saleebaan dabeecad wuxuu leeyahay waa laba dabeecadood. Dhabaqsiga haddii lasla dhabaqsado kooda ugu qaadsan waxay leeyihin aryax u ahaa, arifaru ahaa bay leeyihin. Kow, in laysla dhabaqsado waa yaqaanaa, laakiin in laystoogto tiir laysku keeno Saleebaan ma yaqaanaa, mana goobaya, mana socdaan. Anu intaasaa xaggaas leeyahay, taas waa taas. Tan kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta kelmad yidhi. Wuxuu yidhi maruu la dardaarmayey Xasan Sheekh Maxamed Xasan Garguurte ayuu wuxuu sheegay in ay Jubbaland cunaqabateeyeen, haddana ay burbursheen, haddana ay burburtay. Waxaan kala garan waayey marka, ma cunaqabatayntii baa burburdhay la cunaqabateeyey iyo aqoonsigii loo diiday miyaa burburay, mise Jubbaland baa burburdhay? Barba Axmedow, waxaan rabnaa inaad noo kala saarto laba eray oo aan kala saari waayey baa tidhi. Waxaad dhahdeen, waxaad tidhi Jubbaland ayaad aqoonsigii u diiday, haddana waa burburtay. Ma Jubbaland baa burburdhay mise aqoonsigii laydiin diidaa burburay oo fashilmay? Labadaas bal Axmed iiu geey, ii kala saar. Waa kala saari waaye. Haddaa adinku garanaysaanna ii sheega, commentiga waa iigu sheegi kartaa. Hadalkiisana waad dhegaysanaysaan madaxweynaha, bal si fiican u dhuwax. Waxuu ka taariikheeyey calashaan isku duulitaanka iyo haddii la isgacmeeyo iyo haddii faraha la iskashay, midaan caloosha faraha laga gelin karin ma jirto. Laakiin su'aashii Jubbaland baad cunaqabataysay oo waxaad u diistay aqoonsi baad u diiday, haddana waa burburtay. Marka waxaa kala saari waayey, ma Jubbaland baa burburdhay mise aqoonsigii loo diiday baa iska burburayoo waarka hore wax macna ku fadhiya ma ahayn? Waa kala saari waaye arrinkaas, waa kala saari waaye. Waxaan rabaa markaa ninkii garanayow arrinkaa kala saar. Haddii Jubbaland burburtayna madaxweyne noo soo sheego, aan maalba Jubbaland Jubbaland iska leenahay, meesha waxba lagu hayn. Waxaa soo haray gobolka Gedo. Dadka gobolka Gedow, madaxweyne wuxuu yidhi gobolka Gedo ayaad waxaa tiri dad waxbaa ka dhishayaa. War gobolka Gedo horta sideeda ma wuxuu noqday meel maalinba labadii qolo oo ishaysaa ay ku carabaaba'do ama ay isugu hanjabaan? Sida hadda noo muuqata, Axmed Maxamed Islaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isugu hanjabaan markay isqabtaan gobolka Gedo. Yaa iskale gobolka Gedo? Maanta waxaan rabaa fariintan inaan dadka siiyo. Gobolka Gedo yaa iskale? Ma dal iyo dad leeyahay baayo qoladii maalinkaas laga sito meelay ka cadbursiisato oo wax kaga jarto oo wax ka dhibaataysa, mise waa dad isku filan oo dad ah oo dadna wax la qaybsan kara, dadna iska dhicin kara, oo af iyo adinba leh oo dhaqaale leh? Maxaa yihiin dadkan gobolka Gedo jooga carsaayada? Maxay ahaayeen dadkan maalin walba lagu awrkacsanayo, la isuguna hanjabayo korkooda?
Maxay yihiin dadkan? War dadkan maxay ahaayeen? War maalin maxaa korkiina loogu hanjabaa oo laysugu korkiina layskugu haystaa? Maweyna labada qolo midna ayna odhan karin naga taga? Maweynaase qolo biirin karin dadnimadaada? Maweynaan lahayn? Cirku miyuu soo dumaya? Maxaan arkaya hadda? Cabdirashiid Janan iyo Lafey waa laba nin ilmo adeero oo isku jifaa, balse waa kala aragti duwanaaye. Ayagoo kala aragti duwan bay hadda isku yimaadeen. Maxay isugu yimaadeen? Waa siyaasad. Maxaa meeshaa ka baxahaya marka ninkaan siyaasigaahu marka uu meesha uu wax ku malaynayo ama markaa siyaasadda ku matelo, waxbuu ka goosanayaa oo ka hamboobsanayaa, adiga kuu danayn maayo. Waxaa ku dhumahaya waa dadkii shacabka ahaa ee degganaa gobolkaas. Cabdirashiid Janan waa arkaysa, muxuu idiin barakacshay? Muxuu idiin laayey? Saraakiishiinni ku laayey? Muxuu shacabkii ku laayey? Dhallinyaradii muxuu hooyooyinka u agoonteey una barakacshay? Maanta mawuu wax yar oo inaba hawla ekaatay caymisa mawuu idin ceshay? Yaa wax caymisa oo reer Balad Xaawaa oo ama raggii dhintay ah ama kuwii dhaawacmay ah ama kuwii barakacay oo guryahooda la dumiyey ah, wax saaka Cabdirashiid Janan caymisoo idiin ceshay ma jirtaa? Maya. Waayahay, garoonka Dolow ee gobolka Gedo istaraatiijiyadiisa uu ka mid yahay magaalada la yidhahdo Dolow muddo dheer buu xayray oo xiraya. Hindisihiisa balfiiri yaska laydin yasa ama mataqaanaa dee Mareexaanow, Mareexaan Gadoodow, haddiinaan dad ahayna carsaanyo aad tihiin, caddeey carsaanyaa nahay dhah, ciddii rabaa nagu awrkacsanaysa. Gobolkii meesha la yidhahdo Dolow diyaaradaheedu waa xirnaayeen, garoonku ma shaqaynayn, waa la joojiyey. Xasan Sheikh baa joojiyey. Isagoo Xasan Sheikh joojiyey buu maalin dhaweyd haddana isliidiis wuxuu damcay inuu arrimo ka fursado oo ka soo dego, laakiin wuxuuse filayn baa ka hor yimid. Eeg, muxuu diiday Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurta? Muxuu diiday inuu yidhaa inuu in la heshiiyo diiday, in ilmo quuro, inuu intuu in soo waco yidhahdo ilma aryaalow, wixii dhici lahaa waa dhaceen, bal aan heshiinno, garoonkana aan furno, waana furayaa garoonka inuu yidhaahdo. Markaa ka bacdidahu ka soo dego, laakiin garoonkii xiran oo isagu xiray, anaa xiray, anaana ka soo degaya, yaa xagee ka shaqaysa caalamka? Ii sheega. Waxay noqonaysaa dad aan dhiig lahayn, waxna gelin waxna gudin baa waxyaalaha noocaasoo kalea lagu sameeyaa. Mareexaanka Gado siyaasiyiin baa idinku awkacsanaysaa. Kuwii idinka dhashay adinka waa la sukiin adeegsanaya, waa laydiin adeegsanayaa, idiin adeegi maayaan. Waadna aaminsantihiin aryaa jananaw, aryaa jananaw waad ku haysaa. Waxa uu caawa idiin hayo iyo wax magdhow oo idin siiyey iyo wax caymis oo idin siiyey dhimashadii iyo dhaawicii iyo barakicii iyo burburkii midna lama arko. Isagii Lafay hadda markay isku yimaadaan maxay ka shaqaynayaan? Anna xagga ka cadgooso, anna xagga ka cadgooso, korna iskala soconno, waxaana aan ku guurno, waxaa shacabkeenna waa dadkay ka dhasheen hadda aan ku guurnay leeyihin. Maalin dhaweyd aad iyo aad arrin u fiican buu sameeyey markuu garoonka diyaaradda ka cayrshay. Ilbaraqsiga telefoonnaha lagu soo tuuray. Nala dhiilgaree baa layidhi, nala dhiilgaree, nacalaa kugu olwaaye, noo fula arrimaha annaga, arrimo siyaasadeed baan waddanka ka leenahay, guddoomiyaa tahay, kuma diidani. Maanta maxaa la yidhi? Adiga Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Janan ha ahaadaa la yidhi taliyaha xasilinta iyo oo gobolka noogu xilsaaran, adiguna guddoomiyahaaga adoo Jubbaland ah kaama qaadayno, ahaad lacagtaana qaado, noo daa arrimahanaga, aan wada shaqaysanno, aan wax kala goosanno. Meesha nin rag baan ku hardamaynaa, Axmed Maxamed Islaam baan ku hardamay, Xasan baan soo wacay, Axmed baan ku hardamaynaa, ii daabiye ukaya. Hadda waxaa magaalada Doolow ku soo wajahan imaanaya ninka la yidhahdo, ii sheege, ninka la yidhahdo Janan. Shacabkii mee marka? Waa idinka alalaasaaye, adinku ay meeda alalaaskii ma loogisi baa tihi? Maalinba libaax cunayo, 30 nool nool oo fiican wax garanaya ma tihin. War laba mid yeela dadka reer Gadow, labo mid baa idiin furan: ama dadka wax la goosan kara oo ay iskana dhicin kara oo wax garta, waxna gooya, waxna guda noqda, ama mid noqda halkaa barha loo jabsado, halkaana barha loo jabsado. Aamusa dhadhabacnaada carsaanya yahay, carsaanyadu dhashay carba carsaanya ahaydeen dhadhabacay.
Haddiinaan intaa ahayn oo inaan carsaanyo ahayn, gobolkiinna waa lagu soo wajahanya. Jubbaland aad arkaysaan gobolkay ku dhisanta. Jubbaland aad arkaysaan gobolka Gedo kama maaranto. Waxay ku dhisan tahay waa gobolka Gedo. Caawa haddii laga gooyo, Jubbaland damba ma jirto, waa lagu kala tegay, waa xaqiiqiyan. Haddana Axmedna cilaaqaad ma lihidin, Xasan cilaaqaad ma lihidin, waa laydinka dul adeeganayaa. Meel aad raacsantihiin iyo meel aad u socotaana lama yaqaan. Bal idinku tala dhah. Xasan raaci maysaan oo ka daba aroori maysaan oo aroor hayda xukumo oo meeshuu raba ka gooyo, deegaanka dad ha ku beerto, adinka ha idin kala cayrsho oo ha idin dhibaateeyo, wax un xitaa maynaan dabagelin. Jubbalantiinna iyo Axmed Madoobihiinna maynaan dabagelin. Waa kala qaybsantihiin. Toddobada degmo iyo barka ee gobolka Gedo, gobolka Gedo sida la ii sheegay hal gobol baa ka weyn, halkaa gobol oo bari oo Majeerteen baa ka weyn sida la ii xaqiijiyey Soomaaliya. Haddana wuxuu ku yaallaa meel laba istraajiyadood, saddex istraajiyadood buu leeyahay. Kow, waa gobol asagoo baaxad weyn oo Soomaaliya ah. Labo, xuduud wuxuu la leeyahay Etoobiya iyo Kenya. Saddex, webiyaalkii ugu waaweynaabaa mara. Waxaa la ii xaqiijiyo, la ii sheegay beerihii gobolka Gedo ka bixi jiray oo meelihii dadku beeran jiray iyo waxoodii in laga joojiyo maalba kaar xun oo $100 iyo 200 iyo 150 ku jiraan in looga joojiyo dadka sidaa loogu yaacinayo. Qaata, qaata, si beerahooda u gubtaan, si wax soo saarkoodu eber u noqdo, si sabool ay u noqdaan Reexaanka Gedo baa la ii sheegay. Waa soo bandhigi doonaa fiidiyowgii laiga soo duubay meelaha mataqaanaa qaxootiyada, buulasha xuxunka, buul qaxootiga ah oo Mareexaan la yidhi kaarbaa ku siinaa hay-adaha ugu tagaan. Gobolkoodii barwaaqada ahaana waa ka ooman yihiin, waa eber, waa ka baahan yihiin, waxba kama tabcadaan, tabcashadii waa iska daayeen. Waa dad raba gobolka Gedo in laga dhaco. War ama gobolka Gedo iska dhiiba oo faraha ka qaada, carsaanyaa tiini, ama dad baa Alla idinka dhigaya. Gobolka saddexda meelood barwaaqada ah meel xuduud Soomaaliyeed ka haysta oo Soomaali ka ah, webigaad aragtay maro, webiyadaa aragtay, meelna Etoobiya ka haysta, meelna Kenya ka haysta, baaxaddaad aragtay iyo khayraadkaad aragtay leh, dadka ku noolna ay yihiin dad maalinna sidii baashi loolan jiray kooraguga halkaa loo sii yaacinayo, marna halkaa loo sii yaacinayo, oo la ogaaday dhuuxooda waxa ku jira. Soo dibiir xumo iyo ceebkuna kuma ah. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa. Intaan dib u kulmi doonana waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.